الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu laa alcaamilati camala ina, wuxuu baab yahay laada qabata camalka ina oo kale. Xukmu laa ka xukmi ina fi lcamal, fansib biha munakaran biha اتصل mudaafan aw mushaabiha almudaafi, kalaa gulaama xaadirin mukaafi, lakin ida takararat ajraytaha kadaka fi licmaali aw algaytaha, wacinda ifraad ismiha alzami albinaa murakaban aw rafcahu munawana, kalaa akhun walaa abun wasib aba aydan, wain tarfac akhan laa tansiba xaythu carafta ismaha aw fusila, farfac wanawin waltazim takraara laa, kalaa caliyun xaadirun walaa cumar walaa lana cabdun walaa maa yudakhar. Halkan uu kaga hadlahayaa laa alcaamila camala ina. Mansuubaaddii buu ku soo jiray. Waxa mansuubaadda ka midka ah waxa weeye ismu laa. Ismu laa ayaa wuxuu ka mid yahay mansuubaadda, ama mansuub lafdan ha noqdo ama mabni fii maxalli nasbin yaalla ha noqdo. Waadix? Maxaynu nidhi? Waa mansuubun lafdan ha noqdo ama mabni, yani oo mucraba, ama mabni fii maxalli nasbin yaalla ha noqdo. Ismigaa mansuubaadda ka mid. Laadu marka waxay taabic u tahay inna ayay taabic u tahay oo camalka inna oo kale ayay qabatay. Camalka innana wuxuu ahaa nasbu lismi wa rafcu lkhabar, nasbu lismi wa rafcu lkhabar ayuu ahaa. Laadani waa naafiyo, macnaheedu waa nafyi, weliba jinsi ayay anfisaa, si cad bayna u anfisaa. Laa rajula fi ddaari, jinsu rajuloo idil wax ku abtirsada, jinsu rajuloo dhanba daarta kuma sugna ayay noqoni. Nacam. Wuxuu ihi marka wa xukmu laa, laa xugumkeedu ka xukmi inna, inna xugumkeedoo kale weeye, fil camali, camalka dhexdiisa ayay inna oo kale la xugum kala tahay. Intaa wuxuu kugu sheegay laadu xugumkeedu inuu yahay xukmu inna xagga camalfalka. Arrintaasu marka kuusii waadixiyo wuxuu ihi fansib, ku nasbi, bihaa laadii waxaad ku nasbisaa munakaran, ay isman munakaran, ismi nakira ah ku nasbi, munakarkaasoo ittasala la xidhiidhay oonan la kala faslinin. Waxaan waa shuruuda, iska ilaali. Munakarkaasoo ittasala la xidhiidhsamay, huwa munakarkuba bihaa laada la xidhiidhsamay, munakarkaasoo mudaafan la idaafeeyey, aw mushaabiha almudaafi, ama mudaaf mid shabaha ah, kalaa ghulaama, wadaalika laa ghulaama xaadirin, mid jooga wiilkiisu ama addoonkiisu mukaafi'un mid wax u beegtoomi ama wax tarahaya ma uusan ahaanin oo kale weeyaan mithaalku. Laakiin idaa takarara. Wuxuu yidhi waxaad ku nasbisaa ismi nakira ah. Laada waxaad ku nasbinaysaa ismi nakira ah. Ayib. Ini uu nakira noqdo macmuulka ay ku camalfalayso, sawaa'un kaana alism aw alkhabar, waa sharti. Maxaynu nidhi? Inuu noqdo hee nakira waa sharti. Ismigu hadda suu ku halqabsaday ismigu ka hadlahaya, ismigeedu waa inuu nakira noqdo. Ismigu waa inuu noqdo nakira. Laa rajula Laa mra'ata, laa xawla, laa kaafira, laa mu'mina, laa kada, dhammaan maxay yihiin? Waa nakira. Ismigeedu waa inuu nakira noqdo. Waa shardi ka mid ah shuruud allaa alcaamila camala in. Haddii ismiga daba dhaca uu nakiro noqon waayo, macrifo noqdo, ma camal falayso. Waan arki doonaa, isagaa keeni doonaa. Waxaytu carafta smaha oo fusila farfac wanawin waltazim takraara laa buu dhihi doonaa, saas soo wadaba. Marka xataa tacmala hada alcamal, ismigu waa inuu noqdo nakira, waa inuu noqdo. Hada shart. Shard athani fii qowlihi weeye ittasala biha. Ittasala biha wuxuuna ka wadaa laada iyo ismiga ay ku camalfalayso waa inuusan wax kale u dhaxaynin oonan la kala faslinin. Haddii la kala fasliyo, soo maaha, ow fusilaa buu keeni doonaayo, yadna camal fali mayso. Halkaa marka muxuu kugu sheegay? Laba shardi buu kugu sheegay. Ismiga laa waa saddex nooc wey. Ismiga laa waa meeqa noocood? Saddex nooc wey: mudaaf, mushabbah bilmudaaf iyo almufrad. Mid la yidhahda, maxaa la yidhahdaa? Almufrad. Wa cinda ifraad ismiha buu soo wadaa oo sidaa keeni doona. Saddexdaas labo waa mucrab, laba hee waa mucrab. Baabkan markii la marahayo waa mansuub haddaad maqashana, iyagaa la icraabahayaa lagu wadaa. Soo waadix maa? Iyagaa la icraabahayo ayaa lagu wadaa. Baabkan markaynu marayno waxa kala duwan waxa waa la nasbiyey iyo waa la fatxiyey, way kala duwanta. Way la fatxiyey, fatxatu binaa bay ku dhaceen. Waa la nasbiyena waa mucrab, wixii la doonayba ha lagu nasbiye. Waadix? Nacam. Haddaba labada mucrabka waa almudaaf iyo almushabbah bilmudaaf. Almushabbah bilmudaaf. Almudaaf garatay, waa ismi mudaaf oo la idaafeeyey, soo maha? Hadda mithaalka inoo qoran laa ghulaama xaadirin, awa ismigii laa? Waa ghulaama. Noocee weeye? Waa mudaaf, lianna ghulaam waa la idaafeeyey. Maxaa loo idaafeeyey? Xaadir baa loo idaafeeyey. Laa ghulaama xaadirin. Mukaafidaa dambana mukaafi'un weeyaano, waa khabarkii laa oo marfuuca. Khabarkii laa oo eesh? Marfuuca weeyaan. Ayib, marka mudaafka garatay. Ama almushabbah bilmudaaf waxaa la yidhaahdaa ma اtasala bihi shay'un mima yatimu bihi macnaahu, waa midka uu la xidhiidhsaday shay macnihiisa dhammaystira. Maxaa la xidhiidhsaday? Shay hee macnihiisa dhammaystira. Ereyga haddaad u fiirsato almushabbah bilmudaaf, ama sida uu noo cabiray mushaabih almudaaf, macnihiisu waxa weeye kii mudaafka u ekaa, kii hee mudaafka u ekaa. Su'aal baa marka meesha imaanayo: xaggee buu mudaafka oga eg yahay? Soo su'aal meesha ku jirta ma? Wuxuu mudaafka oga eg yahay sida u fiirsa hadda, sida mudaafkuba macnihiisu uusan u dhammaystirmaynin ilaa in mudaaf ilayhiga la sheego mooyeene, ayaa kan mudaafka u egna waxaa jira shay in la sheego mooyeene macnihiisu uusan dhammaystirmaynin isagu. Maad garateen maxaynu nidhi? Xaggee buu oga eg yahay mudaafka? Maxaynu nidhi? Mudaafka waxaa jira ilaa mudaafu ilayhiga la sheego macnihiisu ma dhammaystirmahayo, soo ma? Ayib, sidaasoo kale kan aan leenahay mudaafku u eg yahay, waxaa jira waxyaalo uu u baahan yahay si macnihiisu u dhammaystirmo, sida mudaafka mudaaf ilayhi ugu baahnaa. Hadda mudaafka markaad tidhaahdi mithaalka inoo qoran laa ghulaama, macnuhu ma dhammaystiro. Xaadirin markaad tidhahdu dhammaystirmahaya, qof jooga ghulaamkii. Laa kitaaba hee rajulin markaad tidhahdo waa la fahmay, laa kitaaba rajulin mawjuudun. Ha, soo maarid macnuhu waa dhamaystirmaya, mudaaf ilayhigaa loo baahan yahay su macnuhu dhamaystirmo, soo ma? Ayib, isagoo iska caadi ahoo laaba shaqo ku lahayn mudaafka Markii la yidhaahdo rasuulu, macnuhu miyuu ku dhammaystirmi? Lakiin haddii la yidhahdo rasuulullaahi, macnaha ma fahmi? Waad fahmi. Laakiin rasuulu haddaan ku dhaho halka iskaga istaago, miyaad garan kartaa adugu? Ma garan kartid. Waa in marka waxa weeyaan mudaafu ilayhiga la sheego, waa in la sheega mudaafu ilayhiga. Mudaafu ilayhiga dhammaystirahaya macnaha mudaafka. Soo okay maa intaas? Ayib. Haddaba mushabbah bilmudaaf waxaa jira waxyaalo uu u baahan yahay si macnihiisu u dhammaystirmo. Wuxuu noqon karaa mafcuulu bihi buu noqon karaa maalan, wuu u baahan yahay. Jaar iyo majruur buu iska noqon karaa, cadaf iyo waxyaalo kaluu noqon karaa. Soo maarit? Tusaale, markaan idhaahdo laa daakhilan, mid soo galay, daakhilan mid soo galay, macnuhu miyuu dhammaystiran yahay? Maya. Markaaba su'aal baad weydiin, waxaad dhihi xagee galay, soo ma? Xagee galay baad dhihi. Markaan idhaahdo laa daakhilan fi lmasjidi, markaan dhaho, macnihi ma dhamaystirmin? Soma dhamaystirmin? Waa dhamaystirmay, fi lmasjidi. Haddaba filmasjidi jaariya majruurkaas ayaa macnaha daakhilan dhammaystiraya, la soco, sida laa ghulaama xaadirin, xaadir uu macnaha u dhammaystiray ghulaam. Soo okay maaha? Mushabbah bilmudaaf saasaa laga wadaa. Ayib, labadaa marka waa isku xugum oo waa mucrab. Labadaa waa isku xugum oo waa mucrab. Laa ghulaama xaadirin, laa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma tarfacu alkhabara, mabniyun cala sukuuni, laa maxala laha min alicraab. Ghulaame ismuhaa mansuub baad dhihi, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Dabcan ya baa lagu nasbin karaa. Nasbo calaamaatu nasbi waad garan, soo ma? Hadda waxba lagu cilmi. Haddaan idhahdo maalan laa ghilmaana xaadirin, jamcu tagsiir wey, tamaam. Mufrad qasab maaha inaad ka dhigto. Laa ghilmaana xaadirin baad dhihi kartaa. Ayib, meeshii waxaad dhihi kartaa maalan laa daakhilii beytin, laa daakhilii beytin. Daakhilii marka waa waxaa weeyaan waa jamcu mudakar saalim, wa calaamatu nasbihi lyaa wey. Macrifaha u idaafayna, nakira waa inaad u idaafayso, waa inaad nakira laa daakhili lbeyt haddaad iska tiraado, bad baa ku jirtaa, ilaali shuruudii, waa inaa ilaaliso. Fansib bihaa munakara. Ila haddaad macrifo u idaafayso, macrifadu waxaa weeyaan mudaaf ilayhigaas wuxuu u faa'iideynayaa mudaafka macrifu, markiiba macrifaad ka dhigaysaa. Marka waa inaad iska ilaalisa marka. Ayib, laa saalikii shaaricin, laa saalikii shaaricin, qolyo waddo qaadaya. Saalikii muxuu noqday marka? Jamc mudakar saalim. Wahaluma jara waa kuka. Marka mudaafkii mushabbah bilmudaaf waa la icraabi buu ihi. Soo okay maaha? Waa la icraabay, waa mansuub, waa la nasbini. Ayib, wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi ina weeye filcamali, xagga camalfalka. Fansib ku nasbi bihaa laadi munakaran isman, ismi ku nasbi, ismigaas munakaran la nakireeyey, ismigaasoo itasala la xidha bihaa iyada la xidhoon la kala faslinin. Mudaafan munakarkaasoo mudaafan la idaafeeyey, oo mushaabiha almudaafi ama mudaafki waxaa weeyaan shabaha, ow mushaabiha almudaafi ama mudaafka shabaha, yacni oo shay macnihiisa dhammaystirahaya ayaa la xidhiidhsanaya. Laa daakhilan fii beytin, fii masjidin, soo maari? Ayib, mafcuulu bihi buu u baahan kara. Waxaad dhihi kartaa maalan laa taalican jabalan, jabalan oo mafcuulu biha dhammaystirahaya, jabalan oo mafcuulu biha waa ku kaa. Kalaa ghulaama xaadirin, mid jooga addoonkii mukaafi'un mid wax tarahaya ma aha wey. Laakin ida takararat ajraytaha kadaka fi licmaali aw alqayta. Laakin ida takararat, laadu hadday soo noqnoqoto, ajraytaha waad socodsiini laadi, kadaaka kaa hore xaalay la mid tahay, filicmaali xagga camalsiinta, aw xaalu la mid yahay dheh, filicmaali camalsiinta, aw alqayta ama waad camal tiriba. Halkan masalu kaga hadlahayaayo, laadu hadday keligeed baan ka hadlayna, soo ma? Hadday soo noqnoqoto ka waran? Laa xawla walaa quwata, laa rajula fi ddaari walaa imra'ata. Laadii baa soo noqnoqotay, laadii ayaa soo noqnoqotay. Maxaan samaynaa? Labaduba kuu furan buuri si guud inaad camal siiso, inaad yani midda labaad inaad camal siiso sidii middii horeba aad u camal siisay. Kadaaka fi licmaal, tii hore soomaadan camal siin, tan dambana camal sii, waa kuu bannaanta.
Waxaa kaloo kugu bannaan midda labaad inaad camal tirto, ow alghaytaha, waad camal tiri, waad camal tiri oo laadii naafiyadahaydee tacmalu camala inayd ka dhigi maysid, mid kalaad ka dhigi. Middaa kalead ka dhigayso waxay noqonayso waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waadix? Intaasaa u qaba horta. Waa inaad ogaato laadu hadday soo noqnoqoto fi athaaniyati jaaza fiiha alicmaalu waalilqaa. Jaaza fiiha alicmaalu waa inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata. Walaa quwata haddaad tidhahdo camal siis. Walaa quwata, laa naafiyatu ljins tacmalu camalan, quwatana waa ismigeedoo mabni ah, isagaa soo wada, cinda ifraadi ismiha isagaa soo wada. Khabarkiina waa maxduuf, dalla maa qablahu, laa xawla lana walaa quwata lana, saasuu noqon. Lanaa baa kaa xadfan oo khabarkii ah. Soo waadix ma? Inaad camal tirtana kugu bannaan oo tidhaahdo laa xawla walaa quwatun aad iska tidhaahdaba, ama aad tidhaahdo walaa quwatan aad tidhaahdo, intuba bannaan. Walaa quwatunna bannaan, walaa quwatanna, labaduba ilqaa bay isu yihiin. Oo mar haddaadan laa quwata dhihin maadan camal siinin, maada hee camal siinin. Soo waadix maa intaas? Ayib, waa arkaynaa. Waa ka wuxuu idhi wa cinda ifraadi ismiha walzam laazim albinaa'a bina laazim cinda ifraadi ismihaa, ismigeedu markuu mufradka yahay oo mufrad laga dhigo agteeda bina laazim, murakaban xaaluu yahay mid waxa weeyaan la tarkiibiyey ismigan maca laa, ka tarkiibi 15 la yidhaahda, laysa saaray. Aw rafcahu laazim, saasaa dhihi, aw rafcahu laazim, albinaa'a bay ku cadfan tahay. Munawanan xaaluu yahay mid la tanwiiniyey. Tusaalaha iga qabso kuri marka, kalaa akhun walaal lanaa nooma sugnaanna, khabarka rid, walaa abun walaa abanna bannaan marka saa soo wadaba, walaa abana bannaan, walaa abun aabbanan lanaa nooma sugnaanin. Wansib nasbi aban, midkan dambe nakiradee kelimatu ab an nasbi aydan ku noqonay. Wa in tarfac haddaad rafciso akhan oo midda hore ah haddaad nasbiso, laa tansiban ha nasbinin midda nakirada labaad ama ismiga labaadoo abkaa ha nasbinin. Waxaytu carafta isma fusila. Masalada hadda kor waan sharaxnaan filahayaa, ma dhib badno, si fiican ugu fiirsan oo iska dhib yar tahay. Laada markaynu soo celcelinno waxaynu leenahay horta marka koobaad jaaza fi luulaa alfatxu waalrafcu. Jaaza fi luulaa nakirada hore alrafcu waalfatxu. Alfatxu baa ku bannaan haddii la fatxiyo, waa cala alicmaali. Haddii la fatxiyo maxay tahay? Waa cala alicmaali. Miisaalka inoo qoran ku dabaq, meel kaleba ha aadin. Haddaad midda hore fatxiso waxay noqoni laa akha bay noqoni. Maxay noqonaysaa? Laa akha, saasay noqoni. Tamaam, haddii la fadxiyo weeyaan. Ayib, laa xawla walaa quwata waa nafsa shay iyadana. Tamaam, haddaad camal siinayso fadxinayso maxay noqoni? Laa xawla bay noqoni. Maxay noqonaysaa? Laa xawla. Laa rajula ayay noqonaysaa. Laa xawla markaad tidhaahdid ood fadxiso ood camal siiso waa kuu bannaantay cala alicmaali. Laa xawla marka laa naafiyatu ljins tacmalu camala ina xawlana waa ismigeeda, khabarkiina waa maxduuf, waa lanaa. Soo kay maa? Waxaa kaloo kugu bannaan inaad rafcisoo tidhaahda laa xawlunna way kugu bannaanta. Waxaa kugu bannaan laa xawlun inaad tidhaahdo. Laa xawlun haddaad tidhaahdo maadan camal siinin, soo ma arag? Laadii maadan tacmalu camala ina maadan ka dhigin, waayo lama rafciyeen hadday tacmalu camala ina ahaan lahayd, soo ma? Laa xawlun mar haddaad tidhi waad camal tirta. Ayib, laa xawlun markaad tidhaahdo dhowr arrimood baa kuu bannaan. Kow, inaad tidhaahdid laadu waxa weeyaan ma camal waxbaba ma qabanayso, waa naafiyatun, wax camaloo meeshay ka qabanaysana ma jirto, iska zaa'ido. Xawlun iyo akhunna waa mubtado weeyaan. Xawlun maxay tahay? Waa mubtade. Laa xawlun, xawlun mubtado wey, khabarkiina away waa maxduuf. Laa xawlun lana, xawlun mubtade marfuucun bilibtidaa, lanaa jaari majruurkana waa khabarkii wey. Hal su'aal baad keeni kartaayo, xawlun waa nakiro, Mubtadahana lama ogola inuu nakiro noqdee, maxaa u cunansiiyey? Jawaabteedu bannaankay taalla. Haye, nafyiga laada naafiyada laftirkeeda cunansiisay, laada naafiyada laftirkeeda ayaa u cunansiisay. Marka ishkaalka ma keeni karto, ma dhihi kartid mubtada halkan waa mamnuuc oo waa nakiro, ma dhihi kartid. Musawiq baa la hayaa baa lagu leeyahay. Maxaa la hayaa? Musawiq baa la hayaa. Ayib, laa xawlun haddaad saa u rafciso way kuu bannaan tahay inaad ka dhigto waxa mubtada laadana zaa'ida ka dhigtay, iska yani iska tuurtay, ma camal falaysaa tiraahd. Ayib, waxaa kaloo kuu bannaan inaad tiraahdo laadani waa xijaaziyo. Maxay tahay? Xijaaziyo. Xijaaziyadu waa tacmalu camala laysa, laysana tacmalu camala kaana weeyade. Si kooban tarfacu lisma tansibu khabara. Akhun marka waa ismigeedii marfuuc calaamatu rafci dama daarid fi aakhirihi. Lanaana waa khabarkii weeyaan. Lanaana maxay tahay? Waa khabarkii. Halka aad ka tuurto waa kuu bannaanta ayadana. Marka maxaynu nidhi? Laa xawlun haddaad tidhahdo kowda horeba oo midda hore aad rafciso, labada wej baa ugu fiican. Imaa inaad tidhaahdo waa mubtade, waxa u cunansiiyeyna isagoo nakira inuu noqdo mubtade waa laada naafiyada weeyaan. Wa imaa inaad tidhaahdo laadu waa xijaaziyo tacmalu camala laysa tarfacu ismigeedii waa akhun iyo xawlun tan weeye, khabarkiina waa maxduufaad tidhaahdo. Soo kay maa intaas? Tamaam. Labadaasaa midda hore kugu bannaan. In takararat laa jaaza fi luulaa alfatxu cala alicmaali waalrafcu cala ana annakirata mubtada'un wamusawiquhaa laa annaafiya, وعلى أنها حجازية تعمل عمل ليس ترفع الاسم وتنصب الخبر. Soo kay ma? Ayib, midda labaad marka u imow, laa xawla walaa quwata, soo ma? Quwatanta u imow marka. Midda labaad markaad ka hadlayso mar walba waxaad fiirsani midda hore waxa lagu sameeyey. Midda hore haddii la fatxiyo meesha wadday leedahay oo qaab baa loola dhaqmi. Tan hore haddii la rafciyana qaab bay leedahay iyadana. Waa fahanteen soo ma? Ayib, aynu eegna marka. Waxaad tidhahdaa marka fain fataxta aluulaa, midda hore haddaad fatxiso oo nidhaahno laa xawla la fatxiyo, jaaza fi athaaniyati alaaatu awjuhin dheh. Jaaza fi athaaniyati alaaatu awjuhin. Waa midda hore haddii la fatxiyo la yidhaahdo la bineeyo laa oo lagu camalsiyo laa xawla haddii la yidhaahdo, midda labaad saddex wej baa kugu bannaan. Saddexdaa wej waxa weeye alfatxu cala alicmaal waalnasbu waalrafcu, saddexdaasaa ku bannaan. Maxaa dhihi marka? Laa xawla walaa quwata, walaa laa xawla walaa quwata waa mid. Laa xawla, xawladan bay taagan tahay iyadu. Waxaan ku jiraa weli wejkii waxa weeyaan binahan ku jiraa soo ma? Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwatun, laa xawla walaa quwatan, saddexaasaa bannaan. Maad fahanteen? Midda labaad meeqaa ku bannaan? Saddex. Markii la fadxiyo weeye midda hore. In la rafciyo la yidhahdo walaa quwatun, in la fadxiyo waxa weeyaan la camal siiyo walaa quwata la yidhahdo, in la nasbiyo la icraabo la yidhahdo walaa quwatan la yidhaahdo. Saddexaasaa ku bannaan. Soo waadix maaha? Ayib, mid walba marka wejkeedaan hella. Marka mid walba markaad fatxi tirahdo waa in wejkeeda la helaa, nasbo markaad tirahdo waa in wejkeeda la helaa, soo ma? Mid walba waa in la tawjiihiyaa. Tan maxaad ku nasbisay, tan maxaad ku rafcisay, waa in la helaa. Ayib, walaa quwata haddii la yidhaahdo waa iska dhib yarta taa iyadu, doongaalaha jiif ku arag. Waadix soo maa? Walaa quwata waa cala alicmaali de maxay tahay? Cala alicmaali. Khabarkiina waa kaga go'an yahay, labada jumlana way isku cadfan yihin. Labada jumlana laa xawla lana walaa quwata lana, labadaa jumlaa isku cadfan. Jumlada hore maxay ka kooban tahay? Laada hore iyo labadeedii macmuul. Jumlada labaadna maxay ka kooban tahay? Laada labaad iyo labadeedii macmuul. Marka maxaan isku cadfaynaa? Labada jumlaan isku cadfaynaa. Soo waadix maa? Tamaam. Waxaad u timaadaa haddii la rafciyo. Haddii la rafciyo oo iska dhib yarta ayadana ma dhib badno, ha ka didin. Laba haddaay ma soo marin laba wejo, midda hore ma ku soo marray tawjiihintii laa xawlun, soo ma xasuutaan? Labadii baad marini horta kowd marka horeba. Walaa quwatun soo maaha? Inaad tidhaahdo laadu waa xijaaziyo, quwatunna maxay tahay? Ismigii laada xijaaziya tarfacu lismi way moogtahay, ismigeeda bay qaatay, khabarkiina waa maxduuf, waa mid. Labada jumlana isku cadf haddaad rabto. Wa imaa inaad tidhaahdo maya, walaa quwatun, quwatun taasi waa mubtade. Quwatun maxay tahay? Mubtade weeyaan. Ayib, quwatun waa mubtade weeyaan, laaduna waa zaa'ido.
Tamaam. Quwatun waa mubtade, khabarkiina waa maxduuf. Walaa quwatun lana, quwatun waa mubtade, khabarkiina waa maxduuf. Waadix ma? Waa kuu bannaan tahay. Ayib, labadaas ku socodsii. Maxaynu nidhi? Rafcaha maxaa lagu samayni? Walaa quwatun haddii la yidhaahdo, imaa in la yidhaahdo waa xijaaziyatun tacmalu camala laysa, wa imaa in la yidhaahdo waa mubtade, khabarkiina waa maxduuf, khabarkiina waa maxduuf. Ayib, walaa quwatun haddaad tidhaahdo wey, waxaad u timaadaa haddaad nasbisoo tidhaahdo walaa quwatan, haddaad tidhaahdo walaa he quwatan, way iska dhib yar tahayoo walaa quwatan waxaa lagu nasbini cadfan calaa maxalli ismi laa, cadfan calaa maxalli ismi illaah. Laada hore ismigeeda ayaa lagu cadfayaa maxalkiisa. Maxalkiisa muxuu aha? Soo mansuub maahayn? Laa xawla, xawla waxaa weeyaan ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbi, soo mahayn? Maxalka ku cadaf marka, maxalka mansuubka ku cadaf. Laa xawla walaa quwatan, quwatan macduufun calaa maxalli ismi illaah, mansuubu calaamatu nasbi fatxa daarat fi aakhirihi. Soo waadix ma? Waxaan ka baxnay midda hore haddii la fatxiyo, midda labaad waxaa ku bannaan waa saddex: alfatxu waalnasbu waalrafcu. Intaa qatab ma tahay? Ayib, haddaay baan sharaxnay, waxa weeye fatxuhu waa la binaynahayaa, waa hee ismigu waa la bineeyey, nasbuhu waa mucrab baa laga wadaa. Waa midda kale dee farqi aad taqaaneen baa jiro oo sare. Muxuu aha farqigaas? Nasbihii fatxa koodoo weyn, waadix, mar hore soo marray, koodoo weyn nasbaa ka weyn. Alfatxu waa min calaamaati nasbi, soo ma? Ayib, laakiin fatxa hadda laga hadlaya waa fatxatu binaa'in la socdo. Maxaa laga hadlaya? Waa fatxu binaa'in wey, fatxu ish binaa'in. Ismiga waa la bineeyey, ismiga waa la bineeyey. Isagoo marka yaa baa lagu binayn karaa, laakiin isagoo fatxa lagu binaynayo ayaa hadda amtilada uu sheegahayaa. Waa fahanteen soo ma? Ayib, nasba haddaad maqasho waa la nasbiyey, yani inta tanwiin loo taagaa la icraabay wey. Tanwiin inta loo taagay ayaa la icraabay hadduu mufrad yahay. Nacam. Ayib, waxaad u gudubtaa marka midda hore meeqa wej baan ku bannayn? Laba wej basaan ku bannayn. Maxay ahaayeen? Alfatxu waalrafcu. Waalrafcu nasba ma jira, ha, waalrafcu ha. Tan hore maxaan ku bannaynay? Alfatxu waalrafcu. Fatxihii ka baxnay hadda marka waxaan u gudbaynaa rafcahaan u gudbaynaa. In rafacta aluulaa, leanna maxaynu nidhi midda labaad markaad ka hadlayso waxaad fiirinaysaa midda horaad fiirinaysaa. Fa in rafacta aluulaa, midda hore haddaad rafciso oo tidhaahda laa xawlun aad tidhaahdo, midda labaad laba wej basaa kugu bannaan, saddex kuma bannaan, laba basaa ku bannaan. Waxaa ku bannaan alfatxu cala alicmaali iyo waalrafcu baa ku bannaan, nasbe kuma bannaano. Laa xawla bay tii hore soo ma? Laa xawlun waa godonta hadda to soo ma? Ayib, midda labaad walaa quwatun inaad tidhaahdood godo iyo inaad tidhaahdo walaa quwata unbaa kuu bannaan, walaa quwatan kuma bannaano. Walaa quwatane wej maba lahaba asle, meelaad raacin baana jirinba, meelaad raacinayso ma jirto. Nacam, cadfan calaa maxalli ismi illah haddaad dhihi lahayd rafcisayba, rafcaad u taagtay, xageed ku cadaf marka? Meelaad ku rafciso ma jirto. Nacam, meelaad raaciso ma jirto. Ha, ayib, wejka marka waa awjuhda, waa kuwaan soo marray un. Laa xawlun walaa quwatun haddii la yidhaahdo, labadii wej horta keen. Xijaaziyatun tacmalu camalan laysa ma ahe, waa mubtada weeyaan quwatun, soo ma? Mid kalaa marka soo korodhayoo quwatun in lagu cadfo xawlun, ile marfuuc bay hadda haysataaye, quwatan xagee lagu cadfi? Xawlun ba ku cadafba, hadda mid marfuuca ba ka horreeye. Laa xawlun walaa quwatun, soo ma? Quwatun macduufun calaa xawl, macduufu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi, halkaa ka rid. Waa kaasa, saddexdaa wejba waa ku tawjiihin kartaa. Ayib, haddaad fatxisana de waa waadix, walaa quwata aad tidhaahdo waa cala alicmaali, maxay tahay? Cala alicmaali weeyaan. Ama midda hore haddii la rafciyo wejkeedu muxuu yahay? Laba wej baan waan soo marreed, kowdii horaan soo sharaxnay, kowdii horaan soo sharaxnay. Laa oo soo noqnoqota warkeedu halkaa kugu daayay, intaa bese weeyaan. Isku dhex daadatay mise waa waadix soo ma? Ayib, aynu ka soconno marka. Fiiri marka beydka sheekh kala akhru intayna u gudbin meeshaa hore fiiri. Wuxuu ihi walzam laazim albinaa'a bina laazim cinda ifraadi ismiha, ismigeeda markuu mufradka yahay agtiisa, murakaban xaaluu yahay Mid laysa saarayoo laa xawla waxaa istarkiibsan laadiyo xawlaa istarkiibsan baa loo jeedaa. Laadiyo maxaa istarkiibsan? Xawla ayaa istarkiibsan, ka tarkiibi 15 yidhahda. Aw rafcahu laazim munawanan xaaluu yahay mid la tanwiiniyey. Aw rafcahu laazim munawanan xaaluu yahay mid la tanwiiniyey. Ama rafci oo waxaa weeyaan weliba tanwiin haddana u taag. Ismiga laa si fiican u dhegeyso masalada. Ismiga laa hadduu mufrad noqdo, eeg, waa in la bineeyaa. Maxaynu nidhi? Waa in hee la bineeyaa. Ayib, waa in la bineeyaa hadduu mufrad noqdo. Mufradoo maxaa tahay? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waa midkaan mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna ahayn. Waxaana lagu binayni calaa maa yunsabu bihi fii baabi alicraab, calaa maa yunsabu bihi fii baabi alicraab. Laa rajula, ismiga mufradkee taqaanee caadiga ahaa calaamatu nasbihiisa ma garanaysaa maxay ahayd? Fatxo. Laa rajula mabniyu cala alfatxi. Laa rijaa soo fatxa ma ahayn? Laa rijaala jamcu taksiir soo ma? Jamcu taksiir maxaa lagu nasbin jiray? Ha, maxaa lagu nasbin jiray? Fatxa lagu nasbin jiray soo ma? Ayib, ku nasbi fatxadii. Ayib, laa muslimaati maxay tahay iyadu taas? Ayib, fatxana waa lagu banayn bay dheen, waa lagu binayn karaa bay yidhaahdeen ragga qaar likhifatiha. Laakiin haddaynu ku soconno calaa maa yunsabu bihi fi baabi alicraab, mabniyun cala alkasri dha marka, mabniyun cala alkasri. Ayib, laa rajulayni mabniyun cala alyaai. Laa daakhiliina aha mabniyun cala alyaai. Soo maarid saasaa ku wadaysaa wahaluma jar. Ayib, marka waa la binayni, waxaana lagu binayni hee ficil mudaaric iyo daydu ku ah meesha keenini asbaab bas ku ekaada. Marka waa waadix soo ma? Wax ishkaala kuma jiro. Ayib, marka waa la binayni, waxaana lagu binayni wixii lagu soo icraabi jiray fi baabi annasb, wixii lagu nasbin jiray, wixii lagu nasbin jiray. Ayib, walzam ilbinaa murakaban. Haddii laadii la soo celceliyo, eeg hadda laadii haddii la soo celceliyo, marka horta lagu leeya waa la binayni, wax kaloo meesha ku bannaanna ma jiro, waa haddii shuruudii la helo wey, laana aysan soo noqnoqonin. Intaas okay maa? Hadday laadu soo noqnoqoto, hadday hee laadu soo noqnoqoto, ismigan mufradka ah inaad binaysana kuu furan, inaad rafcisana kuu furan, haddii midda hore ay tahay nakiradu. Midda labaad hadday tahay midda hore la fatxiyeyna, saddex wej baa kugu bannaanaa hade fatxada ugu dari. Soo waadix maa? Waa meeshuu ku leeyahay aw rafcahu munawanan, aw rafcahu munawanan. Haddaad tidhaahdo laa rajula waa wa cinda ifraadi ismi halzami lbinaa weeyaan, oo laa rajula hadda waad binaysay, soo okay ma? Haddii aad rafcisana maxay noqoni? Waa inaad haddi laadii markaa camal tirto oo tidhaahda laa rajulun aad tidhaahdo, wejkeedana baratay laa rajulun. Haa, midka labadaa marka midkaa rabta samee, laakiin waxa weeyaan markii aad fatxinayso laa rajula aad leedahay waad binaysay, la soco. Marka waxa weeyaan la rafciyana laadii waad camal tirtay. Waxaan ka wadaayeen markaad laa rajula leedahay laadi waad camal siisay. Markaad laa rajulun leedahayna laadii waad camal tirtay, camalka waa ka qaaday. Soo waadix ma? Ayib, miisaal buu ku siiyey kalaa akhun walaa abun, laadii oo soo noqnoqonaysa. Laa akhun nakirada hore waa akhun weeyaan, nakirada labaadna walaa abun weeyaan. Ayib, wansib aban aydan wain tarfac akhan laa tansib. Maxay tahay masaladan? Waxaa weeye midda hore oo laa akhun ah rafco iyo binaa kugu bannaan, soo laguma dhihin, xagga u tuur. Kan labaad rafcihii iyo binihii waxaad ugu dartaa oo kaleoo ku bannaan annasbu. Wansib aban aydan meeshu ilahi wey. Goormay ku bannaanayd? Haddii midda hore la fatxiyo. Midda hore hee haddii la fatxiyo, haddii yani la bineeyo. Kalaa akha haddii la yidhaahdo, walaa abunna way bannaanto in la rafciyo.
Walaa aba oo in la bineeyana way bannaan tahay, walaa aban oo nasbaana way ku bannaan tahay. Midda hore laakiin waxaa ku bannaan keliya in la bineeyo laa akha la yidhaahdo, in la rafciyo laa akhun la yidhahdo, nasba kuma bannaano. Midda hore haddaad rafciso oo tidhaahda laa akhun aad tidhaahdo, midda labaad laba wej bas ha ku bannaan: inaad tidhaahdo walaa abun ood rafciso, inaad tidhaahdo walaa aba ood binayso. Walaa aban kuma bannaano, meelaad ku cadfi ma jirto. Isku dhex yaacday mise iska roonta? Soo ma ma roonta? Tayib, wuxuu idhi wain tarfac, haddaad rafciso akhan oo midda hore haddaad rafciso nakirada hore, laa tansiban, ha nasbinin. Laba besa ku bannaanaa soo mayna dhihin? Alfatxu cala alicmaali iyo alrafcu baa ku bannaanaa, soo mahayn? Haddaad rafciso midda hore oo akh hadda uu ka cabiray mithaalkani, ha nasbinin ab buu ku yidhi, waayo meel aad nasbaha meelaad saari baanan jirinba, meelaad saarayso ayaanan jirin. Kalaa akhun walaa abun weeye. Wansib nasbi aban oo maxaa weeyaan midda labaada nasbi aydan ku noqoshee. Wain tarfac, haddaad rafciso akhan haddaad rafciso oo midda hore, laa tansiban, ha nasbinin. Ayib, waxaytu carafta ismaha aw fusila, shuruudii aynu soo maray munakaran baa kow ka hay, soo ma? Haddii la waaye ka warran? Bihatasala baynu nidhiya, haddii la waaye ka warran? Labadaa shardi weeyaan muxtaraskoodii. Wuxuu ihi waxaytu carafta, meelaad macrifo ka dhigtay ismahaa laada ismigeedii, aw fusila ama la kala dhex galay, la kala fasliyey laadii iyo waxa weeyaan ismigeedii la kala dhex galay, soo ma garanaysid? Waxaytu carafta ismahaa munakaran qeydka wixii ku baxay weeye, soo ma? Waxaytu carafta ismahaa munakaran wixii ku baxay weeye, aw fusilana waa wixii ku baxay bihatasala wixii ku baxay weeye, aw fusila ama la kala saaray. Farfac rafci ismigii rafci, wanawin tanwiini oo tanwiin u taag, waltazim laazim takraaran laa, laa soo celcelinteedana laazim. Waxaa dhihi markaas isaga ku mithaali, wuxuu uhi kalaa caliyun xaadirun walaa cumaru. Laa caliyun ismigii laa hadda muxuu noqday? Macrifo, waa Cali. Cali macrifada yuu ka sii yahay? Calam buu ka sii yahay. Axsantum, muxuu ka sii yahay? Calam buu ka sii yahay. Kalaa caliyun laadi marka ma camal siinaa oo kalaa caliya ma dhahnaa? Ma binaynaa caliya? May, la camal tir. Xaadirun mid jooga ma, caliyun waa mubtade, xaadirunna waa khabar, walaa cumarna way ku cadfan tahay. Wabillahi towfiiq. Wax kaloo meesha ku jira ma laha. Walaa lanaa nooma sugnaanin cabdun addoon, walaa maa waxna nooma sugnaanin yuddakharu la kaydsado. Ayib, laadii iyo ismigeedii oo cabdun ah waxaa soo kala dhexgalay lanaa, lanaa baa soo kala dhexgalay. Maxaa soo kala dhexgalay? Lanaa. Aw fusilaadi weyn, soo ma garanaysid? Lanaa baa soo kala dhexgashay, ayadna camal tir. Cabdun lanaada waa khabarka muqadama, cabdunna waa mubtada mu'akharaba. Labada suuraba fiiri, waxaa la soo celcelinahayaa oo la laazimahayaa takraara laa, laa baa la soo celcelinahaya. Kalaa caliyun xaadirun, Cali maaha mid jooga, walaa cumaru, Cumarna mid jooga ma aha. Walaa lanaa nooma sugnaanin cabdun addoon, walaa maa waxna nooma sugnaanin yudakharu la kaydaysto. Halkaas kaga jooga.
الله.